Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Nimcaan Gaaxnuug, oo safar shaqo ku jooga gobolada Awdal iyo Salal, ayaa maanta gaadhay gobolkaasi Salal, gaar ahaan taliska guud ee ciidanka qaranka ee gobolka Salal. Socdaalka taliyaha ayaa la xidhiidha arrimaha colaadeed ee ka taagan goboladaasi Awdal iyo Salal, isagoo halkaasi u tegay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaadashada dejinta xiisadaasi oo muddooyinkii u dambeysay taagnayd. Tan iyo markii ay colaadaasi bilaabantay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeen ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa guntiga u xidhay sidii arrimahaasi ay u dejin lahaayeen, waxaana tiraba dhowr jeer halkaasi ku noqnoqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha amniga, mudane Cabdalle Maxamed Carab, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka, bileyska, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, kuwaasoo dhammaantood halkaasi u joogay sidii loo dejin lahaa xiisadaasi. Wasiirka ayaa intuu halkaasi joogay waxa uu ku guuleystay inuu xabad jooji halkaasi ka sameeyo, odayaasha deegaanada la kala kulmo. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuta Nimcaan Gaaxnuug, oo isagu muddo dhowr jeer ku noqnoqday halkaasi, ayaa ujeedadiisu ay tahay sidii halkaasi loo dejin lahaa islamarkaana xiisadaasi looga gaari lahaa guul. Waxaana ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka ee ku sugan jiidahaasi, amray inay la socdaan dhaqdhaqaaqa islamarkaana amniga guud ee dalka si weyn ay u sugaan. Tan ayaa ka mid a tallaabooyinka ciidamada qaranka lagu horumarinayo islamarkaa lagu adkeynayo ammaanka, taasoo uu ka duulayo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuta Nimcaan, oo isagu ujeedadiisu ay tahay sidii amniga dalka gacanta lagu wada, sidii amniga dalka loo ilaalinayo, islamarkaana cadow kasta oo damca inuu farageliyo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland dhirbaxa xun loogu dhufan lahaa.